Caalamka oo dhan ayaa laga xusaa maalinta xog helista warbaahinta adduunka. Soomaaliya oo horumaro kala duwan ka sameysay dhinaca warhelista iyo tabinta ayaa xuseysa maalintan. Ururada warbaahineed ee Soomaaliya ayaa aaminsan in warbaahinta ay muhiim u tahay sidii loo dhammaystiri lahaa xogta ay helaan, ayna xoogga saari doonaan sidii bulshada loo gaarsiin lahaa macluumaad dhab ah.
Marka kaliya maaha waxaa xogta looga baahan yahay dowladda, bulshada rayidka iyo dhammaan bulshada o dhan waxaa looga baahan yahay inay xogta looga baahan yahay ay bixiyaan si miidiyaha iyo dalku uu helo xog dhammaystiran.
Taana waxaan kaga gudbi karnaa in warbaahinada Soomaaliyeed, maadaama madaxdeeda ay nala joogaan oo Simha iyo Somhaba, inta badan in aan ka gudubno arrinta ah in warbaahintiiba 30 weri inay ka shaqayn karaan iyo in ka badan.
Waxaa muhiima marka in si isku is-aaminaad loo helo, in annaga lafteena kuwa xun oo magacaa nala wato oo dhaawacayo mihnadii meel looga soo wada jeesto, oo si qofkii saxda ahaa oo mihnadu sax ka ahayd loo aamino.
Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir ayaa warbaahinta Soomaaliyeed ku booriyey in ay labalaabaan raadinta xog dhab ah ee ka hadlaya danta guud ee bulshada iyo dalka.
Laakiin xog helidda runtii waxay u baahan tahay in bahda warfidiyeenada ay xoogga saaraan, ay isku dayaan in ay helaan xog rasmi ah, isla markaana isku dayaan in shacabka ay wax u gudbinayaan ay u gudbiyaan xog rasmi ah.
Xaaji Xuseen Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.